Halkan waana isbitaalka degmada Xamar Jajab. La socotaanba wuxuu adeegaa bulshada. Ma aha isbitaal profit ama dhaqaale laga raadinayo ama wax laga qaado ma aha. Wuxuu dadka ugu shaqeeyaa ama community ugu shaqeeyaa si service free ah. Isbitaalka intiisa badan wuxuu ku howleeyahay mother and child ama caruurta iyo hooyooyinka. Sidaad u jeedaan, isbitaalka waa qaybta wuxuu leeyahay dhalmada, qaybta ANC-da, qaybta qaliinka, qaybta nutritionka oo ilmaha stabilization center wuxuu leeyahay, qaybta maxaa la dhahaye bukaanjiifka kale oo caruurta oo cudurrada kala qaba wuxuu leeyahay, outpatient wuxuu leeyahay, nutritionalka ilmaha nafaqadarrada qaba balambineedka iyo meelihii lagu siinaya ayuu leeyahay. Marka wuxuu u qabtaa bulshada service fara badan, gaar ahaan degmooyinka oo isbitaalka sida tooska ugu xiran sida Xamar Jajab, Waaberi, Xamarweyne iyo Shangaani. Intaa keliya kuma xirro isbitaalka shaqadiisa. Sidaad ogtihiinba ama bulshada in badan ba aad aragtaan, mararka qaarkood idaacadaha wayna soo booqdaan. Waxay dadka ka yimaadaan meelo kala duwan. Waxay ka yimaadaan gobolka Banaadir dhammaan guud ahaan, waxay ka yimaadaan Shabeellaha Dhexe, Shabeelle Hoose, waxay ka yimaadaan Baay, Hiiraan, gobolladaas oo dhan ay ka yimaadaan. Sababta ay u imaanayna waxay tahay isbitaalka oo bixiya free service ama charge wax aysan jirin, wax dhaqaale oo dadka la weydiiya ayna jirin, si bilaash looga shaqeeyo iyo shaqaalo muxuu ahay capacity fiican leh, dhakhaatiir oo maxaa lahay aqoon dheeraad u leh intaba. Marka servicekaas wanaagsan oo ay ka helayaan ayay dadkana bulshada inteeda badan ugu xer yihiin. Inta badan 80% annaga waxa aan la dhiilgarayna waxay tahay waa caruurta iyo hooyooyinka. Horena uma dhicin, haddana ma dhacaysano. Dabcan gabadhaasi way timid, foolayna u timid, gabadha kaligeeda ahayd. Markii ay soo gashay gabadha umulisada ah oo la dhiilgaraynaysay oo samaynaysay foomka admission formka ama obstetric admission formka ugu horreeya buuxinaysay, qofka bukaanka markuu soo gala ama umulisa u yimaada ama dhakhtar ha u yimaada, waa inuu horta magaciisa weydiiyaa, meeshuu ka yimid, dhakhtarku laftiisa isu sheegaa, umulisadu ay isu sheegtaa, qofka wixii uu qabo, complaininga uu qabana uu sheegaa. Markaas ka bacdi cidda markaas haddana patient care-ka ah oo la socota la xaqiijiyaa. Inta su'aalahaas intii la waday, waxaa dhacday gabadha umulisada waxay weydiisay yaa kula socdo oo patient care ku ah ama muxuu ahay ku xanaanaynaya, anagana servicekiina aan ku qabanaynaa. Xanaanaynta ayaga laftooda umulisada waajib ay ku tahay, waa inay shaqaynaysay, laakiin qofkii kaloo dheeraad ah, maadaama iyada shaqo badan ay ku jirto ama bukaan badan uu joogo, qofkii la shaqayn lahay oo wax la qaban lahay oo bukaankaasi patient care ku ahay. Gabadhii waxay tiri wax ila socda ma laha. Waayahay, yaan kugu wacnaha la yidhi. Wax kastaa dhici kara, ama hooyada, aabbaha, ninkaaga, qaraabadaada, yaan kugu yeernaano ama cid aad teleefon ka hayso nooga sheeg oo aan ku wacnano. Anaa u yeerinaya tiri gabadhii. Gabadhii ayadaa bannaanka u soo baxday. Hadday bannaanka u soo baxdayna waa fool, waqtigeeda awalba waa iska dhowaay, fooshii waa dhacday. Haddii ay dhacdayna shaqaalaha isbitaalka le u soo gurmaday, ayagii haddana ka dhaliyey, gabadhiina xanaaneeyey. Laakiin ma jirto qof bukaan bannaanka iga baxa ama isbitaalka ka bax la yiri, ma jiraan. Waa waxyaabaha muxuu ahay dadka qaarkiis oo aan waxbana hubsanaynin idaacadaha iyo waxaas ay geliyaan waaye, laakiin ma aha wax xaqiiqdi. Taasina waa wax xaqiiqda ka fog. Anaga waxaan nahay dad professional leh, waxaan nahay dhakhaatiir, waxaan nahay bahda caafimaadka, health providers aan nahay, muddo dheer kusoo dhex jiray. Maaha inaan wax qaldan samaynayn ama bukaanka khalad aan ka gelayno. Waa naqaanaa ethicska bukaanka iyo shuruucda iyo xaqa iyo waajibaadka isnugu leeyihiin. Dadkuna waa dad ehelkayn, waa dad walaalahayn. Ma aha marka inaan si qaldan ula dhaqmaynano, laakiin dad baa ka badbadiyo buunbuuni, waxaasna ma jiraan.